Ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa saacado ka hor waxa ay gudaha u soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ciidamadan oo watay gaadiidka nooca dagaalka ayaa saacado ka hor waxa ay gaareen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, waxaana la sheegay ciidamadan in ay beegsanayeen saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta SSC. Laba sargaal ayay si gaar ah u baadigoobayeen, waxaana la sheegay in uu ku jiro sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaas oo ay magaciisa ku dhawaaqayeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa muddooyinkii dambe waxa ay si weyn u baadigoobayeen saraakiil ay sheegeen in ay ka mid yihiin ciidamada huwanta SSC, kuwaas oo ay tilmaameen in iyagu ay baadigoobayaan. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool xilligan waxay gashay xaalad qalalaase, waxaana magaaladu ay u muuqataa mid jawi kacsan gashay. Waxaa si weyn magaalada looga hadal hayaa soo gelitaanka ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya ay soo galeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay dareemayaan cabsi xooggan oo ku aadan gaadiidka dagaalka ee tirabeelka oo ay wataan ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya, kuwaas oo gudaha u galay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sarkaal ka mid ah saraakiisha hogaaminaysa sirdoonka ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya ayaa waxa uu warbaahinta si kooban ugu sheegay in ay gacanta ku dhigeen sargaalka lagu magacaabo Cabdi Madoobe, kaas oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Cabdi Madoobe waxa uu ka mid yahay saraakiisha ciidamada huwanta SSC. Sargaalkan waxa uu ka mid yahay saraakiisha kuwa ugu afka gaaban marka la eego saraakiisha kale ee ciidamada huwanta SSC. Cabdi Madoobe oo ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta SSC waxa uu fariisin ku leeyahay duleedka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Halkaas ayaa waxa uu ku haystaa ciidamo gaaraya ilaa iyo 120 askari iyo gaadiid dagaal. Ninkan oo la sheegay in uu ka mid yahay saraakiisha kuwa ugu khatarsan ciidamada huwanta SSC ayaa in muddaaba waxa uu ku dhumaaleysanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, balse nasiib darro ugu dambeyn waxaa gacanta kusoo dhigay ciidamada sirdoonka dowladda Itoobiya, kuwaas oo in muddaaba baadigoobay. Ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi ah kama aysan bixin, balse waxa ay xaqiijiyeen ama ay soo koobeen kaliya in ay gacanta ku dhigeen ninka lagu magacaabo Cabdi Madoobe. Arrintan waxay dhabarjab xooggan ku noqon kartaa in ciidamada huwanta SSC ay halkaasi kasii wadaan howlgallada iyo waxyaabihii kale oo ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamada huwanta qaybo ka mid ah ay ka baxeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, kuwaas oo dib ugu laabtay deegaanadii ay ka yimaadeen. Sida magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa ka baxay ciidamadii ka yimid deegaanada gobolka Bari iyo sidoo kale gobolka Mudug. Dib ayay ugu laabteen fariisimihii ay kasoo baxeen. Ciidamadaasi waxaa la sheegay in ay u abaabulayeen qaab beeleed, waxaana la sheegay ciidamadaasi in ay dhibaato xooggan ka geysteen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada waxaa ku haray ciidamo kooban oo ay wataan saraakiisha hogaaminaysa ciidamada huwanta SSC, kuwa kasoo jeeda beesha Dhulbaante. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in saraakiil ka mid ah ciidamada huwanta SSC horeyna uga mid ah ciidamada Somaliland in ay qorsheynayaan in ay dib ugu laabtaan ciidamada Somaliland. Waxaana dhowaan soo baxay war sheegaya in taliyaha guud ee ciidamada Somaliland Nuux Taani in uu amar ku bixiyey ciddii isa soo dhiibtaa in si nabadgelya loogu soo dhaweynayo Somaliland. Waxa uu sidoo kale tilmaamay sargaalku saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee ka mid ah SSC huwanta ka tirsan, kuwaas oo horey uga mid ah Somaliland, inay dib ugu soo laaban karaan deegaanadooda, isagoo tilmaamay in darajadooda la siinayo haddii uu sargaal yahay, haddii uu dable yahayna uu shaqadiisa horey uga sii bilaabanayo. Waxaa sidoo kale xogaha la yaabka leh ama waxyaabaha sida weyn uga fajiciyay dadka ka mid ah in mushaaraadka bilihii uu ka maqnaa ciidanka in la siinayo. Arrintaasi waxa ay saameyn ku yeelatay welibana ay si weyn uga yaabisay saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee SSC, kuwaas oo iyaguba qorsheynaya in ay dib ugu laabtaan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ee Somaliland waxaa xilligan ka soconaya kulamo ay yeelanayaan madax dhaqameedkii ka tagay deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaas oo ku sugan magaalada Hargeysa iyo Xubno uu ka mid yahay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa lagu wadaa dhowaan inay soo saaraan war weyn oo ku aadan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiir Maxamed Kaahin oo isagu ka mid ah wasiirada kuwa sida weyn isugu xilqaamay sidii xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nabad loogu soo dabaali lahaa ayaa markan waxa uu qorsheynayaa in wafdigan iyo isaguba ay gaaraan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Warar soo baxaya waxay sheegayaan in wasiirka uu qorsheynayo in isaga iyo wafdiga kasoo jeeda beelaha Hawiye, Digil Mirifle in ay tegayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka SSC waxaa la sheegay in xubno uu ka mid yahay garaadka beesha Jaamac Siyaad ee Dhulbahante, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, iyo ganacsada Maxamed Jabuutaabi iyo saraakiisha qaar inay soo dhaweeyeen imaatinka deegaanada SSC xubnaha dhaqanka ee kasoo jeeda beelaha Hawiye, Digil Mirifle. Odayaasha dhaqankan oo kasoo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa iyagu socdaalkoodii waxay horey uga soo bilaabeen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyagoo halkaasi kula kulmay odayaasha dhaqanka deegaanada SSC, waxaana ay arkeen goobihii ay sida weyn u saameeyeen dagaalada intii ay socdeen. Odayaasha intaasi kadib waxaa loo ogolaaday in ay gaaraan magaalada Hargeysa ee Somaliland, iyaga oo weli magaaladaasi ka wada kulamo ay la yeelanayaan dhaqanka deegaanada Somaliland iyo madaxda ugu sareysa Somaliland intuba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed labaduba waxaa si weyn loogu ammaanay in ay ka shaqeynayaan sidii xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool nabad loogu soo dabaali lahaa. Maalmo ka hor Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku dhawaaqay in uu doonayo ama uu soo dhaweynayo qof kasta oo doonaya in wadahadal lala furo. Waxa uu sheegay in dadka aan hubka haysan ee loo yaqaano sacbooleyda in aan lagu dhibaateyn karin, isaga oo deegaan kasta oo ka mid ah Somaliland u sheegay in dadka dega SSC ay xor u yihiin in deegaanadaasi ay ku damaashadaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxa ay la yaab ku noqotay dadka degan deegaanada SSC, waxaana ay sheegeen iyaga oo dagaal kula jiro xukuumadda Somaliland hadalka kasoo yeeray madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu yahay mid mas'uuliyad ka muuqata. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay inuu cafis u fidinayo cid kasta oo dhibaato ka geysata magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maalmihii u dambeeyay iyo saacadihii lasoo dhaafaba waxaa isa soo tarayay xubnaha doonaya inay isa soo dhiibaan oo ay ku biiraan Somaliland. Waxaa warar soo baxaya qaarkood ay sheegayaan in duqa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ama maayarka magaaladaasi iyo xubno ka mid ah golaha deegaanka Laascaanood in ay qorsheynayaan inay isku dhiibaan xukuumadda Somaliland. Balse wararkaasi waxaa sidoo kale garab socda oo iyaguna sheegaya warar kaloo soo baxaya in xubnahan ay iyaguna qorsheynayaan in abaabul kale ay ka wadaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wixii xoogaa ay kusoo kordha isa dhiibitaanka ama sidoo kale wararka kasoo baxaya magaalada Laascaanood, barnaamijyadeena kale ayaad ku daawan doontaan ee sii shargareeya muuqaalada.